62 qof oo qofba si wax usoo dhaqi jiray oo qofba aragti ka qaba dagaalka socda, ay meel inta laysugu keeno ay isla jaan qaadaan, wax sahlan ma aha.
Aad iyo aad.
Sidee, maxay ahaayeen waxyaabihii u horreeyay oo idinka hor yimid oo saad u dhistaan midnimadiina gudihiina, aad u dhistaan oo aad isku jiha aad ugu jeesataan dadka? Markaan hadda aan wareysano, qof walba wuxuu aada ula dhacsan yahay sida nabadeynta ay u dhacday iyo heerka laga gaaray nabadda laga gaaray. Waa maxay waxyaabaha ugu waaweyn ee loo baahan yahay in lagu dhaqaaqo si loo xoojiyo nabadaasi?
Horta nabadda timid Ilaahay baa ku mahadsan. Dadkuna way baryeen Ilaahay in badan inay nabad helaan. Alxamdulilah, Ilaahayna waa u aqbala.
Xogaa yar ifin ah, markii dagaalka u dhacay, xabadda ay dhacday, watan la kala baxay. Dagaal markuu dhacaana dee warkana wuu joogsanayaa. Wadahadal haddii loo baahdo in dib laysugu soo noqdo meeshii laga bilaabi lahaa wey, yaa bilaabay?
Waxaa bilaabay oqaasha labada deegaan kala joogta. Odayaashu way is yaqaanaan nabadda ka wada shaqeeya, horeyna way isku yaqaanaan. Markasta oo wax dhacaan wada ayagu dagaalka ma galaan. Laba howlood baa u yaala. Hawsha koowaad inay ka shaqeeyaan dhinaca ay joogaan sida xabadda u joojin lahayd, iyo hawsha labaad oo ah inay la xiriiraan dhankii kale. Telefoonaa la haystaa, Ilaahay mahadi, telefoonaa la isku diraa: war hebelow iyo hebelow iyo hebelow, war bal dhinaciina waxaa joojin kadhaan joojiya, war annaguna dhinac iyaga waa joojinaynaa, war ma joojiseen, war waa kusii soconnaa, war waa joojinay, war xabadii markaa way yaraanaysaa. Waxaana ka dhacday gobolka kan qax tiro badan iyo dhibaato tiro badan. Hadda sanadahaas oo dhan intaasoo jeer baa la kala qaxay, iyo ilaa iyo 91-diiba qaxyaal badan iyo dhibaatooyin badan oo aan caadi ahayn iyo dhimasho tiro badan iyo dhaawacyo tiro badan iyo burbur tiro badan baa ka dhashay. Laakiin markii ugu dambeysay, sifada ugu muhiimsan oo lagu shaqeeyo, isla marka xabadii waa bilaabatay la dhaho, amaba markii la ogaado in la isu tabaabshaysanayo, odayaashu odayaasha kale xiriir la sameeyaan. Mararkood odayaashu waxay isku tagaan iyadoo xabaddu dhacayso. Maalin dhowd baa nin odaya waatuu ka sheekeynayey meeshii boog feerka lagu gadayey, xabadda oo dhacaysa baa guddi xagga ka soo baxay iyo guddi xagga ka soo baxay isdaba maraan, oo qolana waxay u tagtaa ragga xagga ah, qolana waxay u tagtaa ragga xagga ah. Mararka qaarkood waa is abaabulnaa, cimaamado cadcad baanu qaadanaa, meesha xabaddu ka socotaanu aadnaa, annagoo nabadeey nabadeey nabaday leh. Xagga kalena kuwaas kale ka soo baxa, meel dhexaa la iskugu yimaadaa, waa la isku qaybshaa. Doorka odayaasha baa xabad joojinta iyo kala qaadista ciidamada iyo furista wadahadalka, doorkaas inta badan 90% waxaa qaata odayaasha. Maamuladu way kula soo biiraan ama hadba ciddii meesha maamulkeeda joogta, laakiin maamuladu waa rag isbedbedela.
Furaha koowaad.
Waase oday furaha ugu horeeya oo dhaqaaqa oo awooda iyadii xabadii socota inay dhinacii kala tagaan, gedigii kala tagaan oo wada gogol dhigaan oo qayliyaan oo kuwii kale oo saaxiibadooda ahaa u tagaan, waa odayaasha wey. Aakhirkii sanadkii 2017-kii waxaa jidhay in dagaal uu halkan ka dhacay, weliba dagaal suuqa ka bilowday oo magaaladii oo dhan maaragtay kala qaxay. Maamulada iyo wafdi ka yimid Muqdisho oo uu hogaaminayay markaa ninkii gaashaandhigga, taliyihii ciidamada, Generaal Gorod baa isu yimid. Waxaana lagu tashtay in dagaalkan bataatanba la joojiyo soo noqnoqda. Waxaana la qabtay guddi 62 xubnood ah, 31 reer Galmudug ah iyo 31 reer Puntland ah. Guddiga oo ahaa guddi aada loo soo xulay oo qolo walba waqti la siiyey ay ku soo xusho, qolo walbana ay la soo tashatay oo ay maaragtay marjac ka dhiganaysay isimada wixii markaa ka joogay. 31-dii Puntland baan anigu marka kamid ahaa. Guddigaas waa guddiga hadda aada iyo aada u shaqeeyey. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baana waafajiyey.
Goormeed goorta la sameeyey?
Waxay ahayd bisha 12aad 2017-kii ayay ahayd.
Waa sanadkaasi hal maalin ba dagaalku.
Dagaalkaas 2 maalmood meelahaas socday, ganacsi buuna ka bilowday iyo maaragtay meesha hadda laamiga la mariyey oo markaas maaragtay meesha la iska gala ahayd, oo Ilaahay mahadda hadda cid walba qaabka rabtay meesha rabto una socoto.
kana ganacsato. Marka halkaas buu ka bilowday. Magaaladoo dhan dhagax baa la dhigay, waxaa la dhigay maxaa la dhahaa dhuxul difaac laga dhiganayo, ciid baa lasoo guray, iskarogooyin meel walbaba, wadooyinka o dhan way xirmeen. Dagaalku magaalada hareeraheeda oo ha noqoto dhinaca bariga ama dhinaca galbeedka waa ku fiday. Marka dagaal badan oo noocaasa dhacay. Dagaal gobolka ka dhacana dagaalkaas baa ugu dambeeyey. Waxaana la qabtay guddigaas, guddigaas baana shaqadii sidii loogu talagalay u qabtay. Guddigaas waxay ku shireen dhinaca Galmudug
Shirkii koobaad.
Shirka koowaad hotel la dhaho Five Star bay iskugu tageen, waxayna doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xoghayn. Anu marka waxaan ahaa ninka xoghaynta loo doortay oo guddiga labada dhinacba ay doorteen. Markaa shirkayga koowaad annaga waxaa isla qaadan horta inaanaan kala ahayn Galmudug iyo Puntland midna, ee aanu nahay guddi dhexdhexaad ah oo bulshada gobolka Mudug wada degan oo dhan u siman tahay. Kabacdi waxaanu ku shaqaynay inaanu xaajada dhexdhexaad ka ahaano, halkii waayihii hore laba rag oo laba meelood ka kala yimid qoloba teeda difaacanayso la ahaan jiray. Waxaanu bedelnay jawigii loo wada hadlayey, waxaanu u bedelnay inaanan anagu wada hadlayno, aanu isku meel u hadlayno, waanu isku hal mowqif nahay, waanu isku hal cod nahay, waanu hal guddoomiye, hal guddoomiye ku-xigeen iyo hal xoghayn leenahay. Hadalka iyagu noo ajadaysan yahay, guddoonka guddoomiyuhu noo leeyahay, gudoomiye ku-xigeenku la taliyo u yahay, xoghayntu akhbaar ururinta iyo wixii markaa kasoo baxay iyo qaybinta hadalka iyo ay leedahay. Annagii isku mid ah baanu saa u shaqaynay. Shirkii labaad waxaanu fariisanay guriga Islaamka, oo Islaamkuna qayb ka ahaa abaabulka xaajadaas. Marka marna waxaan tegi jirnay Hotel Sugulle oo ku yaala dhinaca Puntland, marna Hotel Five Star oo ku yaala dhinaca Galmudug. Kabacdi waxaan u baxnay hareeraha meelihii wax ka jirjireen, miyiga, tuulooyinka miyiga inta badan waa tagnay. Dadkiina waxaan u sheegnay inaan isku mid nahay.
Idinkoo wada socda?
Anagoo wada socna, meel walba anagoo wada socnaa
Ma wafdi baad dirteen mise 60kii 60?
Maya, marna hadba qayb suurtagalaan diraynay. 60kaygu isma wada raaci karin, ama haddii 60kaygu shirarba way adkeyd inaan iskugu wada nimaadno, laakiin qof kastoo xubnaha ka mid aho codkiisu lahaa, oo maarata haddii loo baahdo mararka qaarkood in arrimaha qaarkood cod la geliyo, kulligay waa isku imaan jirnay oo waa wada tashan jirnay. Marka guddi inta badan rag labaataneeyo ama dhowr iyo labaatan ahoo si joogtaa u shaqeeyaana oo aan ragga yani ugu firfircoon na way jireen.
Kuwaasina waa kuwa ayaga isdiray?
Kuwaasna waa kuwa guddigaas.
Mise guddi gaar ah bay ahaayeen?
May, guddiga dhexdiisa rag ka soo baxay oo guddigu soo diyaarshay bay ahaayeen, oo madaxda guddiga iyo xubno ay soo xusheen oo markaas 11 iyo 11 ah baa inta badan shaqada waday. Marka arrintaa lagu liibaanay baa kasoo baxda. Muhiimadda ugu weyn, Ilaahay baa mahadda iska leh, laakiin waxaan ku mahadinaynaa odayaashii hawshaa ka shaqeeyey oo fahmay meeshii ay noqon lahaayeen inay laba beelood ama laba deegaan u kala hadlaan, inay hal deegaan inay yihiin u arkaan, hal cudur inay daaweynayaan u arkaan, ummaduna isku mid inay tahay u arkaan, dadkuna inuu walaalo yahay u arkaan. Kaliya waxaa naga dhiman ilaa hadeer.
Wadan raallo, intaada 62 qof oo qofba si wax usoo dhaqi jiray oo qofba aragti ka qaba dagaalka socda, ay meel inta laysugu keeno ay isla jaan qaadaan, wax sahlan ma aha.
Aad iyo aad.
Sidee, maxay ahaayeen waxyaabihii u horreeyay oo idinka hor yimid oo saad u dhistaan midnimadiina gudihiina aad u dhistaan oo aad isku jiha aad ugu jeesataan?
Maalmihii hore way jireen dad xoogaa hadalkooda ad adkaynaya. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo aan isla garanay waxay ahayd, marka koowaad, mar haddii waxaa laga hadlayaa dhiig iyo colaad ay yihiin, kaftanka in la joojiyo, maahmaahda iyo kaftanka iyo maaragta hooska tuurka iyo taariikhaha maaragtay xumxumaa oo lasoo dhaafay iyo gabayada iyo waxyaabaha maaragtay dhaqanka bulshada Soomaalida u ah oo inta badan kiciya dadka maaragtay shucuurtooda, kulli annagu shirarkayaga waa ka mamnuucnay. Waxaan kale oo samaynay shirgudoonku inuu hadalka qaybsho, oo qofkii hadlaya marka ay dadku dalbadaan ciddii hadlaysa ay iyadu hadasho, inta kalena si fiican ay u dhagaysato. Qofkii marka waa xishoonayaa. Mar waxaa laga shaqaynaya hadday nabad yihiin, ummadii oo dhanna diyaar u tahay inay waqti siiso oo dhagaysato, Wixiisana loo qorayo oo wax ka haraya aysan ahayn. Oo markuu hadlayo xubin ka mida guddiga, waxa uu ku hadlayo waa la qorayaa, sababta hadhow baa la fiirinaya. Hadduu xataa markaa wax maarata ama deelqaaf ama qalada ku hadlo, dee waxay ku noqonaysaa wax isaga hadhow ku noqonaya ama su-aalaaba laga weydiinaya. Kabacdina waxay noqonaysaa wuxuu maaragtay hadhowta inuu isaga qiimihiisii ay wax yeesho. Sidaas awgeed Ilaahay mahadiis waxaanu isla fahamnay in aanu xaajadaa isku mid ka ahan, waana ku guulaysan.
Bisaylkaasi ma wax colaadii dhacday iyo wixii lagala kulmay ka dhashay baa, mise shakhsiyadda dadka meesha isugu yimid baa saas u wanaagsanaa?
Labadooda midna kama marnayn. Colaadda xanuunkeedu cid kasta waxgarada way dhibaysay, laakiin dadku waxay u kala arkeen qolo walba qolada kale inay ka gardaran tahay. Marka markii meel la iska dhigay yaa gardaran oo la yidhi hadda maxaan qabanaa, yacni gardarra dambe inaysan dhicin baa loo diyaar garoobay oo loo guntaday. Wixii dhici jiray way dhaceen. Waxa kale oo laysla waafaqay wax hore oo dhacay inaan lagu noqon, wixii hadda taagan in la xaliyo. Ayadii baa marka si fiican looga shaqeeyey oo laysla afgartay. Waxaa la sameeyey ciddii dhimata dad waa dhimanaya, oo dee dhinaca kan Puntlandba dad waa isdilaa, dhinacan Galmudugna dad waa isdilaa, in bal ugu yaraan waagi hore qofka hadduu la dilo sida loo dilay buu ahaa. Qofka wax dilaana xaggu u carari jiray, in la tilmaamo cidda wax dishay, in haddii la qaban karo maamulka lala kaashado oo la qabto oo la xiro. Diyodii qeyb ka mid ah ama qeybtii ugu muhiimsanayd oo muqaabiladii iyo maaragtay lacag ganaaxa oo $10,000 ah iyo qiimaha qorigii wax lagu dilay.
12?
$10,000 oo ganaax ah iyo qorigii oo $1,000 laga soo qaado iyo duugtii oo $1,000 laga soo qaado, 12-ka in ay keenaan qoladii gacanta lahayd. Marka dadkii ugu horeeyey oo fal noocaas ku dhinta reer Galmudug bay ahaayeen, iyadoo la heshiiyey oo wadahadalkii meel fiican marayo oo la isku faraxsan yahay baa rag Puntland ah waxay sameeyeen dad dhinacana bay dileen. Kabacdina odayaasha dhinaca kan waxay isku xilqaameen dadkii inay xaalkaasna bineeyaan oo ka bixiyaan, kana soo hoydaan, cambaareeyaan, idaacadahana ka hadlaan, gogol wanaagsanna ka dhigaan. Kabacdina sidiiba ilaa iyo haddeer ku socotaa. Markii dambe oo arrintaa aan ku guulaysanay, waxaan u gudubnay diyo buuxda in la kala qaato. Inkastoon hadda weli la kala qaadan, haddana dadkii ugu dambeeyey oo dhintay oo muddo aan hadda umaya 2 sano ka hor dhintay iyo wixii ka dambeeyey, waxaa lagaga ballansan yahay diyadii caadiga ahayd oo sharciga ahayd in la kala qaato. Taas haddaan ku guulaysanana, waxaanu usii dhutiyeyna u soconnay in qisaastiina la fuliyo. Marka xagga soo qabashada qofkii markuu wax bi'iyo, hadda dadkii ugu dambeeyey oo wax dilay dhinaca kan reer Puntland bay ahaayeen. Maamulka Puntland, gudoomiye Sanyare baa markaa gudoomiye ka ahaa iyo duqa magaalada ahaa Cabdinuur, way soo qabteen, iyo taliyaha booliska oo wuu Baxsaday haa.
Wuu baxsaday oo laga daba tegey.
Way soo qabteen, soone seemade ilaa Garacad meel ku dhow baa laga soo qabtay ninkii dadka dilay, waana xiran yahay hadeer. Nasiib daro, markii ninkaasi ninka dilay, isla habeennimadii dhinacan kale laba nin bay dileen, oo maadaama dadkii isdhex galay oo la isku dhex socday oo telefoonada laysu soo diray, halkaa noogu imaaday rag saaxiiba la noqday. Laba nin baa dhinaca kan marka looga yeeray, xaggay tageen, xaggaa lagu dilay labadaa nin, iyadoo looga aarayo qoladii xagga lagu dilay. Qolada xagga lagu dilay hal nin iyo hal gabar oo dhaawacantay bay ahayd. Dhinaca marka way dadaaleen maamulka iyo odayaashu, laakiin aakhirkii waxay resultgoodii noqday inay soo qaban waayaan dadkii gacan ku dhiglaha ahaa. Sidii bayna ku maqan yihiin, sidii baana qoladii kale oo xaggan wax ka dishay hadda jeelka ugu jidha, ayagoo weliba u diyaarsan in la wareejiyo oo la qisaaso haddii loo baahdo.
Labadii nin raggii dilay lama hayo.
Xaggan labadii nin raggii dilay ilaa iyo haddeer gacanta laguma hayo. Saanu maqashaysannahay inaan waxaanu caddaynayna ay dadaaleen, muddo badan raadinayeen. De iyagu marka waxay yidhahdeen ciidamo naga xog roon oo meelo kala jooga baa nimankii naga difaacay, weli gacan kuma anaan dhiginin. Intii ka dambaysana alxamdulilah, wax badan oo anugu hadda aan garanayo la isyeelay oo dambe ma jidho. Qolada tadha waxaa la dhowrayaa xilli kasta ha ku qaadato sida kuwan loo hayo Kuwii xagga ahaa in loo keeno. Waxayna la jidhaa reer Galmudug bay la jidhaa. Halakana way xiran yihiin, mana la sii daynayo ilaa laga heshiiyo.
Marka dilalkaa gadaal ka dhacay maxay saameyn ku yeesheen isdhexgalkii iyo nabadii socotay?
Haddi bardu haddii dhinacyada ay dad iska dilaan way ku yeelanaysaa, laakiin maadaama ay muuqatay dadaal tiro badan oo ama dhinaca maamulka ah oo labada dhinacba ah ama labada maamulba ah, iyo sidoo oo kaleeto dhinaca odayaasha iyo shacabka iyo dhallinyarada iyo haweenka iyo kulli ah, wax badan oo ay yeeshay ma jirinin. Laakiin waxay ahayd daqar ku dhacay, nabadii ku dhacay bay ahayd. Wayna iska dhicdhici jirtay in qof qof dilo, waana laga heshiin jiray. Laakiin xoogaa soo qabashadii lagu ballamay oo dhinac ka suurtoobi weyday unbuu daqarkaasu ahaa. Kabacdina ayaama kabacdi, maadaama xaggana dadkii wax dilay xiran yihiin, xagga kanna lagaga ballansan yahay dallaasta in lasoo qabto, isdhexgalkii iyo walaalnimadii sideedii bay usii socdeen, wayna socdaan ilaa hadeer.
Dadka markaan hadda aan wareysano, qof walba wuxuu aada ula dhacsan yahay sida nabadeynta u dhacday iyo heerka laga gaaray nabadda laga gaaray. Waa maxay waxyaabaha ugu waaweyn ee loo baahan yahay in lagu dhaqaaqo si loo xoojiyo nabadaasi?
Horta nabadda timid Ilaahay baa ku mahadsan. Dadkuna way baryeen Ilaahay in badan inay nabad helaan. Alxamdulilah, Ilaahayna waa u aqbala, Ilaahay baa ku mahadsan. Laakiin si loo xakameeyo arrintaa oo loo joogteeyo oo loo adkeeyo, waa in laga soo saaro go'aamo loo dhan yahay, kabacdina go'aamada in la fuliyo. Waxaana lagu fulin karaa labada maamul ee Galmudug iyo Puntland iyo dowladda federaalka ah oo iska kaashada gacan ku-dhiglaha in lasoo qabto. Kabacdina mar haddii gacan ku-dhiglihii lasoo qabto, waxyaabaha hadda ugu daran oo dadku ay ku kala eedsheegtaan waxaa ka mid ah biyaha iyo roobka iyo cawska, iyo marka ay dhinac u bataan oo dee dhinaci kale u guuri lahaa oo dee meesha colaadu ka jidho, in maaragtay ay cabsiyo timaado. Marka soo qabashadaas haddii qofkaa lasoo qabto, qof walba dadka reer Galmudugna ilaa Buurtinle iyo Nugaal bay u guuri karaan, ceel ka qodan karaan, degi karaan, lahaan karaan. Dadka ilaa dadka Soomaalidu way Soomaali wada weeye, wadankuna waa ka dhexeeya, waana dad walaala ah, sumad ku kala taalla iyo waxay ku kala duwan yihiin ma jidho. Dadkan reer Puntlandna sidoo kaleeto ilaa iyo meeshay doonaan, ilaa iyo meesha la dhahdo Sumreeb iyo Cadaada iyo ka shishay bay u aroori karaanoo ceel ka soo cabi karaanoo xoolahooda ku haysan karaanoo dadkooda walaalaha ka guursan karaanoo la dhaqmi karaanoo hadba meesha roob jiraa loo wada guuri karaayo, hadba meesha biyo jiraan baa loo wada guuri karaa. Arrintaa waxaa ka dhiman in xeer adag laga soo saaro. Weliba xeerarkii intay badnayd way qoran yihiin, laakiin waxaa adkaaday waa fulintii xeerarkaa oo la fuliyo. Keli ah qofkii qof dilo oo lasoo qabto oo sharciga la keeno, ha la sii daayo, mag ha laga qaato, ha la qisaaso, sharciga la mudo, waa un intaa keli ah.
Waxuun in lagu heshiiyo.
Marka hadda heshiis waa lagu yahay guud, laakiin waxa dhiman waa fulin.
Sidee lagu gaari karaa in fulin la helo?
Waxaa lagu gaari karaa haddii dadkii maamuladii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii iyo kulli in laysu yimaado. Go'aanka marka la qaatana dee qoladii kasoo bixi weyda baa waxay noqonaysaa qolada eedda leh.
Odayaashiinii 62da ahaa
Odayaasha already way qadimeen, way qoreen, meelo badan bay ka sheegeen, idaacadahay ka hadleen. Qofkii qof dila dambigiisa isaga inay gaar ku tahay odayaashu way caddeeyeen. Beelaha ama shucuubta ay matalayaanna kulli raalli bay ku tahay, laakiin maamulada oo qaarkood ama kulligood jilicsan darteed baa weli waxaa adag in lasoo qabto gacan ku dhiigla.
iyagana ma waxaa awooddii sharci fulinta ayaa ku yar miya, mise si way uga cagajiidayaan?
Waxaa ku yar awooddii sharci fulinta kuma yara ee waxaa ku badan dadka hubaysan oo aan ayaga ka xoog yarayn oo ama technical haysto, qaabka qabaa'ilka u haysta, ama maaragtay hubka kaleeto oo adag haysto sida qabaa'ilka u haysta, oo degaamadooda inta la taga gacan ku dhiiglihii markaa haddee technikadii dowladda mid la mid ah kala hor imaanaya, midaas baa keenaysa. Laakiin waxay tahay inaan laga harinin oon laga caajisin oo ay ku taagnaato ilaa lasoo qabto qofka. Waddo kasta oo loo mari karo na loo maro. Waxay ku cududaartaan qaarkood kharashka waa nagaga dhammaaday, shidaalkii waa nagaga dhammaaday, arrintu waa nagu adkaatay, dowladdii federaalku gacan naguma siinin, Oo dee maaragtay ama ciidamo xoog badan loo soo diri lahayd. Marka arrintii baa laiska markay dhowr maalmood maqnaato, maadaama Soomaalidu la qabsatay in wax la dilo laga gudbo, baa waxaa lagu darayaa wixii hore baa lagu darayaa, waana laga gudbayaa. Waxayna ahayd inaan laga gudbin ee uu calaamadsanaado qofka, ugu yaraan wanted inuu ahaado, oo qof dowladda federaalka raadinayso, Galmudug raadinayso, Puntland raadinayso, odayaashu raadinayaan, inuu qofkii noqdo oo qofkii dhulka oo dhan ka yaraado oo dhulka uu qoto oo meel Etoobiya hadduu galo looga daba tago.
Inuu noqdo.
Etoobiya xataa diyaar bay u tahay inay qaybteeda ka qaadato dilalka noocaasa. Marka arinta dhibta ka taagan oo hadda waa un intaa oo keliya. Waxaa loo baahan yahay in qofka dembigiisa isaga lagu gubo.
Waaya, nabadan magaalada ka dhalatay iyo dadkii joogay isku afkarteen, waxaa muuqata inayan gaarin miyiga, inaynan gaarin ama dadka aad sheegayso hubaysan oo meelaha jooga, iyo sidee loo gaarsiin karaa iyagana inay qayb ka noqdaan heshiiskaas guud iyo dhaqangelintiisa?
Anugu waxaan qabaa miyiga waa gaadhay. Waxaa haddan ku garanaysa hadda sanadka abaar baa dhacday, waxaa roob ka da'ay dhinacan Puntland, dhinacan Galmudug way soo hayaameen. Anugu dadka u tagtagayay baan ka mid ahaa. Tuulo aysan deginin iyo ceel aysan xoolahoodii iyagu teginin, weliba waxaa loo soo dhoweeyey si aan marna la filaynin baa loo soo dhoweeyey. Ayagaaba marar badan idaacadaha odayaashu ka sheegay, ama waxaaba laga haya kilibyo laga duubay dadkii wada cabaya iyo se u soo dhaweynaya, weliba ayagoo gacan isa siinaya, biyihii isla dhaaminaya, ilaan dadka biyo dhaamis baa oo maaragtay la martigelinayo oo biyihii laga horgeynayo. Oo marka miyiga way gaadhay. Waxa kaliya wax ka soo noqdeen oo hadeerba arrinta aan sheegay oo kaleeto waa khamrada iyo qaadka. Dadka khamrada iyo qaadka isku qabsada baa dilalku ka dhex dhacaan marakan iyo mararka qaarkood wax dhul ku saabsan. Intaasna waxaa lagu afjari karaa miyiga way gaadhay, wayna ka shaqaysay. Waxaan weli loo gudbin in xeerka inta la isla ansixiyo uu shaqeeyo oo hirgalo, marka qof walba meeshuu doono iskaba deganaadaba. Waxaa dhici karaysa marka roobku ama xaggan ka yaraado xagga kale ka da'o, reerkii xagga u wareegay inay noqdaan iyagoo ka baqaya hadday iska qadiimsadaan meeshooda in wax yimaadaan. Laakiin haddii la fulin lahaa qisaasta ama qofka in lasoo qabto sharciga la mudo, waxa weeyaan qofku meeshuu rabu aadi lahaa oo sii gudbi lahaayo, Soomaali kale meesha degan tahay uu sii gudbi lahaa. Marka miyiga way gaadhay, wayna ogyihiin, wayna ku shaqeeyeen. Waxaanu tagnay Gobsho, Bursaalax, magaalooyinkan maxaa la dhahaa, ilaa iyo meesha la dhaho inta tuulo ku hareeraysan dhinacyada magaalada ka ah oo dhan waa la wada deganaa sanadkan. Biyahana waa la wada cabayey, xooluhuna way wada daaqayeen, reeruhuna way isla deganaayeen, awrtuna way wada dhaansanayeen. Xataa qaarkood booyadda intay wada lacagta isku darsadaan bi hal booyad ah, ilaan maadaama ay daris yihiin inta isku dhowba bay hal booyad ah wada shubanayeen. Marka ma jidho hadda colaad ka dhaxaysa miyiga iyo mid ka dhaxaysa magaalada. Waxa kaliya oo jira waxa weeye fal ka dhashay alkolaysti ama maaragtay qaadwale, waa isku mid.
Kuwaan qoryaha haysta ee magan gelinaya qofkii soo carar u ah.
Kuwaas waxa weeye waa meelo deegaano ka baxsan deegaanka u cararaya qofku oo uu isleeyahay markaa lagaagama daba imaan karo. Waxaa dhici karaysa dhinacan inuu Bandiiradle u cararo ama dhinaca kale inuu u cararo meesha la yiraahdo hadda wuuba u cararay ilaa iyo wuxuu u cararay Jariiban buu u cararay oo laga soo qabtay. Marka waxaa la rabay sida Jariiban kaa looga soo qabtay kana Bandiiradle iyo Cadaado iyo meeshu taga in laga soo qabtaa la rabay. Kolley wayna ku howlan yihiin weli, hadda rajo badan baa laga qabaa inay keenaan. Arrin waa arrintaa. Arrinta labaad oo dawada noqon kardhaana waxa weeye xilli aan qiyaasayo hadda aanan markan waa maalintaas ahayd, aanan dhib maadaama aanan buuggii haysan, buug bay ku qorantay. Waxaan ku heshiinay in qofkii hadda wixii ka dambeeya la dilo magtiisiyo buuxda la keeno. Waxaana la kala qaatay jifiyihii intii badnayd marka dad yar laga reebo. Magihii jifiyaha ah qaybta hore oo magta waa la kala qaatay, qaybihii dambe in lasoo raacsho baa lagu ballansanaa. Marka arrimahaas magihii yani qof baa la dilay, qofka 100 geela laga rabaa.
Waa magtii hore u taagnayd, magii hore u taagnaa. Ha.
Nidaam baan ka jarnay, boqolka geelka ah saddex hashii 300 baa lagu qiimeynaya. Marka qofka meesha 12,000 la qaadi jiray hadda waxaa la qaadaya 32,000, 100 halaad oo min 300 ah iyo labadii kale oo maaragtay duugta iyo qoriga ahaa. Marka 32,000 inta badan 12,000 oo ku beegan 33 halaad ku beegan waa la wada kala qaatay. Dad yar ma ahaane, inta badnayd waa la kala qaatay. Marka inta dhiman in la kala qaato Oo sidii loo bixin lahaa loo howlgalo, ayaduna waxay soo dhaweyn sababta tahay qofkii markuu xaqiisii qaato, barka ka maqan bar buu qaatay, ama qof waxaa dhici kardha aan weli qaadan inuu jiro, ama wayba jiraanba. Hadda laba iyo saddex qof oo aan weli la kala qaadan way jiraan, laakiin waa dad la isu qiran yahay oo cidda dishay iyo kulli la yaqaano. Marka haddii la isu soo magtaas siday tahay loo kala qaato, hadda xagganba dilku waa ka dhacay, mag baa la kala qaataa, xaggana dilku waa ka dhacay, mag baa la kala qaataa, dadku markaa isku mid bay noqonayaan.
Ahay.
Marka dilalkii maaragtay safka ahaa ama Puntland iyo Galmudug dadka shucuubta kala joogta ku saabsana meesha waa ka baxayaan, oo waxay noqonayaan nin jife heble ah oo dhinacan Puntland ah baa wuxuu dilay nin jife heble ah oo dhinacan Galmudug ah. Labada jifiyood baa magtiina isa siinaya ama ninkii isu soo qabanaya oo isqisaasaya. Marka intaas oo la israacsho baa ka dhiman. Waxaan qabaa haddii meesha hadda waxyaabo kale energy badan lagu baxsho, arrimaha energy lagu bixin lahaa, nabadda Gaalkacyood iyo dhibaatada ka jidha waa laga raysan lahaa, waxayna noqon lahayd wax taariikhdu ka sheekayso.
Yaa marka goormaa loo ballansanya arrimaha kan weli dhiman ee in la dhamaystirkooda goormaa loo ballansanya?
Hadda mar haddii nabadiina ay aada iyo aada u fiicnaatay, xoogaa gaab iyo caajisaha galay siyaasadihii doorashooyinka iyo abaarihii iyo maaragtay waxyaabo tiro badan oo xaajadii wada shaqayntii faraha badnayd yaraysay way jidhaa. Laakiin teedi markii kolley xiriirkii wuu jiraa. Waag hore haddii geel uu dhinacan ka baxsado dhinac kala galo, ama qof tuug ah intuu xagga u gudbo xagga geel ka soo xado, waxaa dhici kari jiray inaan laga daba teginin, ama kuwa kale isna meel kale geel galbeedka mid geel lagaga kaxaysto inuu isna barigaa geelka kaxaysto. Laakiin hadda xataa hal qofkii xada waa laga keenaa, oo odayaasha weli xiriirkii way leeyihiin, midnimadoodina weli waa jidhaa iyo wada shaqayntoodii. Marka xoogaa dardargelin baa laga rabaa. Anigu waxaan u aanaynayaa dardargelinta maamulada inay ugu habboon yihiin cidda u istaagta, weliba xilliyadii dambe ilaa waagii Cabdikariin iyo Cabdiweli ay soo gaadhay oo labadaba gobolkan ka soo jeeday, maamuladii ka jiray halka kan si xawli ah wanaagsan oo dhinaca odayaasha kaalin la mid ah ama mararka qaarkood ka fiican bay u wada shaqaynayeen. Marka wada shaqaynta in lasii adkeeyo, way dhinteen hadda raggii qayb kamida xilalkii baa laga qaaday, qaybo kale xilalkii lagu soo bedelay. Marka inay dadkan hadda xilalka haya oo ama gobolka ka haya ama maamulada ka haya inay arrintaa dardargeliyaan, gaar ahaan ninkan wasiirka arrimaha gudaha ah oo ah dadkii aada ugu dhuundaloolay nabadda Gaalkacyood, nin reer Gaalkacyoodana ah. Waxaan isleeyahay haddii uu isxilqaamo oo maaragtay dadkii kaleetana kaashado, maadaama hadda dadkoo dhan madax u yahay oo wasiirka arrimaha gudaha isagu yahay, maxaa la dhahaa, xidig inuu maxaa la dhahaa, Fiqi inuu kaalinta ugu badan hadda qaadan karaan anigu arkaa, oo ninka ugu habboon oo fursaddaa haysta uu yahay. Dadka iskugu yeero, maxaa idinku kala maqan, idinku u keena, idinku u keena, maxaa xeer idinka dhiman. Markaas maaragtay cidda wixii riixda bay rabtaa. Marka ninka ugu habboon oo maanta kaalintaa ka faa'iidaysan karaa waa Fiqi, iyo sidoo oo kaleeto waxaa ka faa'iidaysan kara madaxda Puntland oo gobolkan kasoo jeeda oo ama federaalka ku jidha ama Puntland ku jidha buu kaashan karaa. Odayaashana diyaar bay u yihiin, odayaashana diyaar bay u yihiin.
Aad baad noogu sharaxday socodkii dheeraa ee nabadda loo soo galay. Oo su-aal, haweenka kaalin intee la eg bay ka ciyaareen? Goorbay soo galeen? Waxyaabihii ugu waaweynaayo ay kusoo biiriyeen maxaa ka mid ahaa?
Haweenka iyo dhallinyarada labaduba qaybo ballaaran bay ka qaateen. Furihiibaa odayaa aragtay madaxii ugu sarreeyay oo hawsha bilaabay, laakiin garbaha bay mar walba u ahaayeen dhinac taagan haweenka labada dhinac iyo dhallinyarada labada dhinac. Weliba iyagu waxyaabo kale oo aad maaragtay odayaashu aysan samaynin oo xirfada ah bay sameeyeen. Barnaamijkan isdhexgalka la dhaho bay ka shaqeeyeen. Waxay samaysteen haween dhinacan matale iyo haween dhinacan matale sida odayaasha oo kale, sidoo kaleeto dhalinyaro dhinacan matasha iyo dhalinyaro dhinacan matasha. Kullina waxaa maadaama jawi nabadeed abuurmay, waa laga wada faa'iidaystay jawiga abuurmay, oo qof walbaba wuxuu ka tari karo buu ka taray. Gabdhuhu waxaa shirar badan bay qabteen, way isku tageen, meelay baadiyahay u baxeen, xitaa intay gaadiidkooda qaateen bay meelo baadiye ah tageen, tacaawun bay wada sameeyeen, intay wax aruuriyeen bay meelo abaar ka jireen wada geeyeen.
Waxay dadkii bay la hadleen, odayaashii bay la hadleen, dadaal badan bay sameeyeen, Ilaahay abaal ha ka siiye. Dhallinyaraduna sidoo kaleeto dhinacooda bay ayaguna ka ordayeen. Keliya un waabkii kore baa odayaashu dhiseen, laakiin garbihii bay u ahaayeen. Oo hadda maaragtay cid la dhihi kara kama ay qayb qaadan. Afartaa dhinac, haweenka, dhallinyarada, maamulada iyo odayaasha, afartoodaba waa iskaashanayeen. Waxaana dhici jiray mararka qaarkood shir guud oo kulli ay iskugu yimaadaan, haweenka xagga iyo haweenka xagga, dhalinyarada xagga iyo dhalinyarada xagga, maamulka xagga iyo maamulka xagga, iyo odayaasha xagga iyo odayaasha xagga. Dhowr goor baa shirar noocaasa la qabtay, kullina dadku ay wada cadeeyeen mowqifkooda ah in laga guuro colaadii ka jidhay gobolka Mudug oo loo guuro nabad iyo walaalnimo iyo isdhexgal. Waxay kaloo dhalinyaradu sameeyeen, gabdho iyo wiilal baa laisdhaafdhaafsaday oo la guurguursaday, oo aroosyadiibaa dhinacyadan lagu dhigtay. Example, ninka aroosiya hadduu reer Galmudug yahay, arooskiisa wuxuu ku qabsaday dhinaca Puntland, oo dhalinyaradii Puntland oo dhan baa kala wada qayb gashay. Dhinaca kaleetana halkaas baa arooskii lagu soo galay oo laga soo galbiyey. Marka arrimahaas oo dhan oo ah arrimihii bulshada oo lagu tusi lahaa qofka aan si fiican wax u garanayn in la heshiiyey, ilaa waxaa la yidhi doqontu meesha lagu diriiray bay ogey, laakiin meesha lagu heshiiyey ma ogeyn. Si marka baraatika baa loo tusay. Marka dhalinyarada iyo waan u mahad celinayaa, Ilaahay baa mahad leh inay ka qayb qaateen. Wayna ku fiican yihiin. Marakanna dhaqdhaqaaqa ugu badanba ayaga iyo haweenka baa wadaha, marka laga reebo dee magaha iyo xeerarka iyo dowladda oo ay gaar u tahay soo qabashada dambiilaha iyo, laakiin qaabkii wacyigelinta bulshada labadoodaba way nooga horeeyaan, aad bay nooga horeeyaan. Ha ahaatee waxay ka faa'iidaysteen farsamadii ugu muhiimsanayd oo ah midii iyadoo xabadda socoto odayaashu fariisiiyeen.
Ugu dambaysti, odayaashii 62da ahaa wax dagaalka ku dhintay ma jireen?
Odayaashii 62da ahaa dagaal ka dhacay labada dhinac wax ku dhex dhintay ma jiraan. Ilaahay mahadis, Soomaali dhaqan wanaagsan bay leedahay, odayaasha ma layso. Xataa haddii colaadu jidho oo waxaan ku leeyahay odayaasha intay mara cad qaataan bay xaggii xabadu ka dhacayso bay iska aadaan. Marka dadku way ka xishoodaan odayaasha, laakiin dee xanuunadii karoonihii rag badan baa ku dhintay. Sidoo kaleeto dilal rag kaleeto qiimo lahaa oo dhinac hadda nin oday ahaayo dhinac kano dhowr nin oo la dilay baa jiray, oo ama ay dileen dadkaas dadka madaxa u duubta, anna waxay yihiin ma naqaane, ama ay dileen dad maaragtay dekane iyo u dilay way jiraan. Weliba dhinacan Puntland dhowr oday oo muhiim ah oo raggii ugu dadaal badnaa intaan hubo 3 nin ama 4 nin baa gacan sababsatay.
Allah naxariista.
Laakiin gacantaas gacan dhinaca kale ka timid oo reer Galmudug ma aysan ahayn.
Waan soo gabagabaysanaynaa. Kelimada ugu dambeysaan ku siiyo, maxaad dardaarana, fariina jeclaan lahayd inaad u gudbiso reer Mudug iyo Soomaali guud ahaan?
Dardaarankayga ugu dambeeya waxa weeye, waxaan u gudbinayaa, waa aragnaa nabaddu qiimaha ay leedahay. Maantayto 17kii marka laga soo bilaabo 22kii baa la maraya, waa muddo meeqa ah? Waxaan qiyaasayaa waa 5 sano. Markaa 5taas sano ilmaheennii iskuulladoodii bay si toosa u dhiganayaan oo ma qixin. Dadkeennii miyiga reer walba xoolihiisii baa u nabadgalay iyo carshintiisii meeshuu daaqayay. Ganacsigeennii baa nabadgalay oo dadkii ganacsi wanaagsan bay sameeyeen. Magaaladeennii baa wadooyin iyo horumar laga sameeyey oo aynu ku guulaysanay. Maamuladeenii baa maanta gacanta is haysta wada shaqaynaya. Nabadaas Ilaahay ina siiyey oo mahaddeeda Ilaahay leeyahay. Dabadeedna cid kastoo ku dadaashay waxaan anigu kula dardaarmayaa in lasii horumariyo oo aan laga caajisinin oo horey loosii dhaqaajiyo, oo waxyaabaha ka dhiman oo ah xaq isasiinta iyo soo qabashada dambiilaha in loo dhaqaaqa hadeer baan fursad u haysanaaye. Anugu midaas baan baraarujinayaa guud ahaan Soomaaliya. Waxaan ku baraarujinayaa waxaa lagu kala nabadgeli karaa waxa weeyaan Ilaahay kitaabkiisa in loo noqdo. Dariskaa ku kala nabadgelaya, dadyowgaa ku kala nabadgelaya, cid wal sokeeye iyo cid walbaa ku kala nabadgelaysa. Kitaabka Ilaahay wixii dhaca ha lagu xaliyo, wax kale oo wax ku xalismayaan ma haysano. Saas baana Ilaahayna inuu ku gargaarayaa, inaguna aan ku guuleysanayna.
Nabadoon Xabiib, aad baan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga iyo duruusta aad naga siisay nabadeyntii halkan ka dhacday iyo sidii dadka ay ugu gurmadeen.
Aad baa u mahadsantahay, Professor.
Waxaan halkan kusoo gabagabeynaynaa waraysigii Dhaxalreeb ee la yeelatay Nabadoon Xabiib oo ah xoghaynta guddiga nabadda ee Gaalkacyo. Inta aan ku kulmi doonno barnaamij kale, nabadgelyo.